Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyey xalay munaasabadii 26 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska Puntland oo xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Garowe ayaa ka hadlay arrimo dhowra. Madaxweynaha ayaa sheegay in imtixaan kale uu Puntland horyaallo, isagoo sheegay in fursadaha dowladda ay noqon doonaan kuwa loo sinnaado.
Puntland waxaa hadda hor yaalla imtixaano kaloo adag. Imtixaanadaas adag oo hor yaalla waxaa ugu weyn in la muujiyo dowlad wanaag, in la muujiyo hufnaan, in la muujiyo in loo siman yahay jagooyinka dowladda, in la muujiyo in dadku ay daahfurnaan ku abbaaraan taladooda iyo mustaqbalkooda. Waxaan rabnaa inaan bulshada reer Puntland mar labaad nidhaahno, annagoo gacmaha ishaysanna, aan taariikh kaleeta abuurno, aan taariikh kale abuurno oo ku saabsan inaan la dagaalamo musuq maasuqa, inaan horseedno tale la wada leeyahay, inaan shaqooyinka dowladda iyo qandaraasyada dowladda iyo fursadaha dowladdu ay noqdaan kuwo loo sinnaado, inay Puntland ay mar labaad taariikhda ku aasaasto inay dowlad wanaagsan oo hufan oo qof kasta ku kalsoon yahay in la abuuro. Waana kari karnaa Ilaahay idankiisa. Waxaa kaloo rabaa inaan u soo jeesanno intii qabyada naga ahayd inaan dhammaystiranno oo dhisanno, hadday ahaan lahayd dhinacyada kabidda dhaqaalaha ama kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqon lahayd horumarinta arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd cadaaladda, iyo hadday noqon lahayd wax walboo dowladdeenna iyo muuqaalkeenna hagaajinayo. Arrintaas waxaan rajaynayaa xisbiyada siyaasadeed iyo xubnaha dowladda golayaashooda in si midaysan oo wadajira looga wada qaabqaabto, ay noqoto talo midaysan. Waxaan u rajaynayaa xisbiyada siyaasadeed inay doorkooda u noqon doorashadii laga soo qayb galay. Waxaan rajaynayaa inay yeeshaan dood furan iyo in ay dowladda xisaabtan furan la yeeshaan. Waxaan sidoo kaleeto Ilaahay idankiis golayaasha dowladdu aan ka rajaynayaa inay noqdaan golayaal iskorjoogteeya oo wax saxa.
Waxa uu dhanka kale Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu ka hadlay dowlad xumada ragaadisa Soomaaliya in ka badan 30 sano, oo uu sheegay in dowladdii laga dhigtay mid lagu shaqaysto.
Waxaan rabnaa waxa Soomaaliya daagsaday ee dowladnimo xumada ah oo dowladnimadii laga dhigtay wax lagu shaqaysto inaan mar labaad ka guurno. Waxaan rabnaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada ama askarta ciidanka iyo bulshadaba jagada ay dalka u hayaan inay noqoto mid ay dadka ugu adeegaan, inaysan noqon miday qoyskooda iyo naftooda ugu adeegaan. Arrintaasi waa arrin muhiim u ah in mar labaad kalsoonida bulshada Soomaaliyeed la soo celiyo. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ay kalsooni darro ka qaadeen xukunka iyo dadka xukunka haya, waana arrin runtii dhiilo mudan. Waxaan u baahannahay inaysan noqon xukunku meel dana gaara lagu gaaro, ay noqoto meel dadka iyo dalka loogu shaqeeyo. Arrintaas ayaa Puntland suntan sumad u ah marakan. Arrintaas ayaa dowladda tan marakan ka shaqayn doontaa. Waxaana rajayn doonaa dad fara badan in laga dulqaadi doono tuhunkaas faraha badan ee daashaday. Waxaan rajayn doonaa cuqaasha iyo madaxda siyaasadda iyo xisbiyada iyo xildhibaanada iyo cid walboo maanta lagu dhibayo in ay waasta ugu sameeyaan dan uu xaq u leeyahay ama jago uu isagu u mutaystay, inay arrintaas dhicin oo daahfurnaanta aan ku samayno doorashooyinka, aan ku samayno shaqa raadinta, aan ku samayno u adeegidda bulshada, aan u cadaalad fadno mashaariicda iyo meelaha la geynayo. Waxaan naga go'an inaan bulshada u daadegno qaybaheeda kala duwan. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda tan muddada u dhiman inay tagto dhammaan geyadada Soomaaliyeed ee dhagaheeda kusoo dhegaysatay ee Puntland ka tirsan, inay baahiyaheeda soo qiimayso, inay sida kale hortabinta u leh iyo siday u kala daran yihiin ay u geyso. Puntland mar walba cod dheer bay ku sheegi doontaa wixii ka khaldan shuruucda dadka Soomaaliyeed heshiiska ku yahay, hadday tahay dastuur iyo hadday tahay xeerarka kale ee dalku leeyahay. Waxay mar walba ballan qaadaysaa wixii heshiis lagu yahay, wixii lagu kala aragtiduwan yahayna waxay diyaar u tahay inay ka doodo oo miiska wada hadalka mar walba ay fadhiisato iyada oo doodooda dhiibanayso. Waxay ixtiraami doontaa ra'yiga wadajirka loo qaato, waxay ixtiraami doontaa wixii sax ku abuurma. Wixii intaa ka khaldan waxay Puntland mar walba diyaar u tahay inaysan cid kale jajoobin, laakiin ee danaheeda ay focus, danaheeda ay ku foognaato haddii Ilaahay idinka dhigo.
Waxa uu sheegay madaxweynaha in Puntland loo siman yahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay tahay meel u siman oo aan cidna laga xigin.
Waxaan insha Allah dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay nabadda iyo wadajirka iyo horumarka Puntland gaartay ay ka qayb qaataan. Waxaan halka uga hambalyaynayaa si gaar ah Degmada Garoowe oo ahaa caasimadda Puntland, doorashooyinkii ka dhacay oo uu ku guulaystay nin ka mida oo ganacsada ah oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, runtii waxay u tahay astaan aad u fiican in ciddii maal gashato oo dalkan ka shaqaysta ay xuquuq la siman leedahay dadkii hore u deganaan jiray. Soomaali weeye Puntland, Soomaali cidi kama xigto. Dadkan waxaan rabnaa inay Soomaaliya oo dhan ku soo hirtaan. Waxaan rajaynaynaa Puntland oo wada jirta inay ka qayb qaataan geyga Soomaaliyeed siduu u noqon lahaa dal xasiloon oo midaysan oo dowladnimada iyo shuruucda ilaaliya oo ilaaliya in dowlad federaal ah oo midaysan ay noqoto. Aad baa u mahadsan tahay. Waa kaa xildhibaankii. Waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa inta kale ee ka soo baxday deegaanada kalena sidaas si la mid ah. Waxaan rajaynaynaa dowladda tani inay noqoto mid cid walba ay wax ku darsato.
Waxa uu madaxweynuhu ku faanay in Puntland uu ka qabtay doorasho xor ah, taasoo uu sheegay in ay tusaale u tahay Soomaaliya inteeda kale oo Puntland kaga dayato.
Runtii tallaabadaas Puntland waxay u tahay tallaabo weyn, waxay ahayd tijaabo adag oo bulshada Soomaaliyeed tuhun badan ka galay inaan doorasho xalaala la qaban karin, weliba madaxda markaa joogta aysan qaban karin. Waxaa dhagaha Soomaaliya muddo dheer ku dhacayay boob, musuqmaasuq, wax isdabamarin iyo inaan la kari karin in dadka loo oggolaado inay codkooda dhiibtaan. Waxaan ku faraxsanahay aniga iyo xukuumaddii in aan qabannay doorashadaas iyadoo mujtamaca iyo axsaabtu nooga barkhaati kacayaan inaan si cadaalad ah oo hufan oo aan dhex u dhahay aanan qayb ka nahay sidii aan kaalinta aan mudannahay keliya u qaadan lahayn oo u ixtiraami lahayn qawaaniinta iyo shuruucda ay ku hoggaaminaysay BEC. Runtii waxay annaga noo tahay sharaf weyn, waxaana ummadda Soomaaliyeed cod dheer ugu sheegayaa inay tahay shaqo la qaban karo oo hufan oo aanan turxaan aysan ku jirin oo wax laga baqa ahayn. Dabcan duruufihii kala duwanaa ee soo maray dadku wuxuu ku abuuray kalsooni darro, wuxuu ku abuuray kala shaki, wuxuu ku abuuray in mar walba in laysmaquuninayo ay muuqato, wuxuu ku abuuray inay dadku daacad ka ahayn shaqooyinka ay qabanayaan. Tallaabadaas waxay ka mid tahay tallaabooyinkii ee horay Puntland u soo qaaday oo qayb ka ahaa sidii bulshada Soomaaliyeed mar labaad cageeda isugu taagi lahayd, sidii bulshada Soomaaliyeed u noqon lahayd bulsho isku kalsoon, siday bulshada Soomaaliyeed u noqon lahayd bulsho si xadaari ah xukunka u kala wareegta, siday bulshada Soomaaliyeed u noqon lahayd mid wax isku quur leh oo ixtiraamta go'aanada shacabka. Runtii arrintaas waa arrin taariikhiya. Waxaan insha Allah rajaynayaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta dhimanna Ilaahay uu u sahli doono, duruufaha haysana uu ka qaadi doono.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hambalyo u diray dhammaan qeybaha kala duwan ee dadweynaha reer Puntland munaasabadda 1da Agost oo ku beegneed sanad guuradii 26 sano kasoo wareegatay aasaaskii Puntland 1998-dii.
Waxaan odhanaynaa hambalyo, waxaan odhanaynaa hambalyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, hambalyo shacabka reer Puntland meel kasta, hambalyo. Waxaan aada uga xumahay dadka faraha badan ee Puntland ee jeclaa maanta inay ka soo qayb galaan munaasabaddan ay u suuroobi weyday. Waxaan u ballan qaadayaa Ilaahay idankii munaasabadaha soo socda inay noqoto munaasabado meelo ciriiri aan lagu qaban ee dadka oo dhan ay ka soo qayb galaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Munaasabadda xalay ka dhacday xarunta madaxtooyada waxaa sidoo kale kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland, qunsulka dowladda Itoobiya, golayaasha dowladda Puntland, guddiga doorashooyinka Puntland, xisbiyada siyaasadda, saraakiisha ciidamada, qurba joogta, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.